Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka oo uu heliyay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ayaa xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiin u sareysa hay-adda Save Children ee Somaliland, kuwaasi oo ay iska xog wareysanayeen waxyaabihii u qabsoomay muddooyinkii u dambeeyey, gaar ahaana sanadkii lasoo dhaafay. Mas-uuliyiinta hay-adda Save Children ayaa wasiirka waxaa faahfaahin kala duwan ka siiyey waxyaabihii u qabsoomay iyo wada shaqeynta buuxda ka dhexeysa hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo hay-adda Save Children. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa si wada jira waxaa warbaahinta ula hadlay mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay'adda Save Children ee Somaliland iyo wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka oo uu weheliyo agaasimaha guud. Madaxa hay'adda Save Children ee Somaliland, Cabdinaasir Cali Sahal, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee u qabsoomay mashaariicda kala duwan ee dhinaca horumarinta ay kaga qayb qaataan barnaamijka horumarinta qorshaha qaranka ee Somaliland, kuwaasoo ay la qabtaan wasaaradaha kala duwan ee dalka, isagoo si gaaraan u xusay waxbarashada, caafimaadka, biyaha, wadooyinka iyo sidoo kale sariibadaha kala duwan.
Maanta sharafay noo tahay in halkan ay ku kulmaan Wasaaradda Qorsheynta iyo hay-adda Save Children ee Somaliland, oo runtii kulan muhiima ahaa oo aynu ku eeganay waxyaabaha Save Children ay gacanta ku hayso, mashaariicda ay gacanta ku hayso iyo maad aragtay waxyaabihii u qabsoomay sanadkii hore ay la wadaagaysay Wasaaradda Qorsheynta. Runtii si wasaaradduna ay u hubiso in mashaariicdan ka shaqaynana ay ku xidhan yihiin ama ay la socdaan qorshaha horumarinta qaranka. Aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka, agaasimaha guud iyo madaxda wasaaradda ee kala duwan ee qayb ka ahaydba waqtiga fiican ayna siiyeen iyo waqti fiican wada qaadanay. Save Children waxay la shaqeysaa Wasaaradda Qorsheynta iyo wasaaradaha kale ee qaranka sidii loo fulin lahaa qorshaha horumarinta qaranka. Waxaanan si dhow ugala shaqeynaa lix program oo kala duwan, lix qaybood oo ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka, livelihoodka ama food security-ga, biyaha iyo xuquuqda carruurta. Intaasoo qaybood dhammaan mashaariicdaasi, mashaariicdan ka fulinaa waxay si toosa ugu xidhan yihiin qorshaheena horumarinta qaranka. Sanadkii lasoo dhaafayna runtii waxaa noo qabsoomay waxqabad muhiima. Waxaan ugu mahadnaqanaa dhammaan wasaaradaha kala duwan ee dowladda, Wasaaradda Qorsheynta ugu horeyso iyo line ministerska oo si fiican noogala shaqeeyey. Xagga caafimaadka hadday noqoto, waxaanu ka shaqaynaa sanadkii lasoo dhaafay, imkanaan sii wadanaa ilaa iyo 46 xarumood oo ka mid ah xanaanooyinka hooyada iyo dhallaanka iyo laba cusbitaal. Waxaa kaloon ka shaqaynaa ilaa 200 oo goobood oo la yidhaahdo community centers. Xagga biyaha haddaad eegto, sanadkii lasoo dhaafay wuxuu ahaa sanadkaha waxyaabaha ugu badan inoo qabsoomeen. Waxaanu ku guuleysanay inaan dhisno ama dayac tirno ilaa 16 ceel, oo 16-kaa ceel sideed ka mid ay cusbaayeen, inta kalena ay ahaayeen dayactir. Ceel kastana aan u samaynay ceelkii, hadday tahay solarkii, kaydkii, nidaamkiisoo isku xidhiidhsan iyo maaragtay systemkii biyaha. Waxaa kaloo sanadkaa noo suuroobay inaan dhammaystirno toddoba dhaam oo waaweyn oo Somaliland meelo kala duwan kaga yaala iyo 20 subsurface dams oo ah dhaamamka yaryar ah. Waxaa kale oo noo dhammaystirmay ilaa saddex waddo oo muhiima oo ku kala yaala Boorama, Baki, Gabiley area iyo Ceerigaabo ku yaala.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, halkaasi ka hadlay ayaa isna u mahadnaqay mas-uuliyiinta hay'adda Save Children, waxaana wasiirku iftiimiyey in muhiimadda u weyn ay tahay in la ogaado wixii u qabsoomay hay'adaha kala duwan ee dalka, islamarkaasina kulamo joogta ay la yeelan doonaan hay'adaha waaweyn ee ka howlgala fulinta mashaariicda kala duwan ee dalka ka socda.
Waxaa farxad noo ah maanta inay hay-adda badbaadada carruurta ama Save Children International ay noqotay, maaragtay, ka mid noqotay hay-adihii aanu la kulmaynay oo toddobaadkii lasoo dhaafay aanu bilownay, oo maalintiiba laba saddex hay-adood aanu la kulanno, oo madaxda wasaaradda iyo agaasima waaxeedyada wasaaradda iyo khubarada wasaaraddu ay la eegaan mashaariicdii sanadkii lasoo dhaafay ay hay-addaas fulisay iyo mashaariicda soo socota, iyadoo ay hawshana qayb ka yihiin wasaaradaha kale ee dowladda iyo ururada aan dowliga ahayn ee waddanka iyo oo iyaguna kala shaqeeya. Marka waxaa farxad inoo ah in maanta ay noo soo bandhigtay Save Children, oo hay-adaha ugu waaweyn ee Somaliland ka shaqeeya, hawlihii ay sanadkii hore qabteen, oo runtii dee in badan aynu ogeyn, in badan oo kalena maaragtay waxbarashada markaan joogo kale dee aan ogaa xagga waxbarashada wixii ay ka qabtaan.
Laakiin ay maanta inoo soo bandhigeen wadaagayaasha kale wixii ay ka qabteen. Waxaa farxad ahayd markii ay inoo sheegeen in ceelal iyo dhaamam ay maaragtay ka shaqeeyeen oo gobollada dalka oo dhana, in wadooyin ay sameeyeen ama feeder roads oo jidcadda ah oo meelaha weliba ay adag tahay in la maro, sida Boorama iyo Baki dhexdeeda oo kale, ama Ceerigaabo iyo buuraleyda Karin oo kale. Waxaa muhiima oo kale in xoolaha, horumarinta xoolaha ay ka shaqeeyeen. Waxay noo sheegeen inay meelo badan sayladaha xoolaha ay casriyeeyeen, ay dayactireen, ay sameeyeen gawaadhi maaragtay lab xoolaha lagu daweeyo oo wareega ay wasaaradda xoolaha ku wareejiyeen, meelo xoolaha lagu daweeye ay sameeyeen. Waxaynu rajeynayna waxbarashadoo kale ilaa 100 iskuul ku dhowaad in ay ama qaar cusub la dhisay ama la kordhiyey ama la dayactiray, in ka badan 100 iskuul aan idhaahday, oo aniguba runtii dee aan markhaati ka hayo, aan joogay wasiirka waxbarashada markaan ahaa. Marka waxaa farxad inoo ah markaas Save Children in ay mashaariicdoodu ay waafaqsan yihiin mudnaantii horumarka, oo inagoo mudnaanta koowaad ay noo ahayd maaragtay horumarinta dhaqaalaha, oo horumarinta dhaqaalaha xooluhu ay kow ka yihiin iyo beeraha iyo kalluumaysiga. Mudnaanta labaadna aynu nidhi waa biyaha, oo biyahana aynu arkayna waxay ka qabteen. Mudnaanta saddexaadna aynu nidhi waxa weeye kaabayaasha dhaqaalaha ama infrastructure-ka, oo wadooyinka iyo tabarta la cusboonaysiiyo ay ka mid tahay. Waxbarashada iyo caafimaadka iyaguna muhiima. Runtii aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Dee Somaliland iyo caalam kaleba ha ogaadaan waxtarka ay hay-aduhu u leeyihiin. Iminka halkan aynu ku arkayno kii Save Children